Kusoo dhowaada telefishinka HBN, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dhacdo la yaab leh oo aad u soo jiidatay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka waddanka Senegal, oo uu ku kacay ciyaartoyga waddankaasi Senegal u dhashay Sadio Mane, oo iminka ka tirsan kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesligaha. Arrintan waxay tahay, Sadio Mane waan ognahay inuu yahay ciyaartoy aad ugu fiican xagga diinta Islaamka, isla markaasna masaajidada taga, sheega inuu soomo. Ciyaartoy badanoo waxaa jira muslima, laakiin waxyaalo badan oo ay diintu mamnuucday ku dhaqaaqa, halka ay jiraan kuwo badan oo haddana ciyaarihii samaynaya, laakiin aan ka tegin dhaqankoodii iyo diintooda Islaamka, waxyaalihii ay u bannaysay iyo waxyaalihii ay ka xarimtay. Sadio Mane magaalada Liverpool caan buu ka ahaa intii aanun u wareegin kooxda Bayern Munich, isagoo halkaasi iminka ka bilaabay ciyaaraha Bundesligaha Jarmalka. Waan ognahay ciyaartoygan xulka waddankiisa Senegal koobkii qaramada Afrika ayuu la qaaday, lugtiisa waxaa kaloo kusoo bixiyey koobka adduunka inay ka qayb galaan waddanka Senegal. Masaajidada magaalada Liverpool intii uu deganaana caan buu ka ahaa. Mararka qaarkood waxaa la arki jiray isagoo xitaa masjidka nadaafadda ka shaqaynaya oo musqulaha dhaqaya oo nadiifinaya masaajidka gudihiisa ayaa la arki jiray. Waxaa kaloo uu caan ku ahaa in maalinta Jimcaha, haddii ayna jirin tababar ama hawl kale oo kooxdu ay leedahay ama ciyaaro, in had iyo gooraale masaajidka uu tago. Sheekada xiisaha leh ee hadda warbaahinta iminka ku jirta waxay tahay Sadio Mane oo ka hor yimid waxyaalo dhaqan ay u tahay inay samayso kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka ee uu ka tirsan yahay. Lacag aad u badan ayuu ka qaataa, waa uu ku qanacsan yahay kooxda, laakiin haddana wuxuu doortay inuu ilaaliyo caqiidadiisa Islaamka, isla markaasna aanu u noqon tusaale da'yarta muslimiinta oo lacag aanay ka dooran magac iyo in wax lagu qasbi karo ama ay tahay waxa ay shirkadaasi u shaqeeyaan. Ileen dabcan kooxda waa shirkade, aanay ku qasbi karin waxa ay tahay in ciyaartoyga uu sameeyo ama qofka uu sameeyo. Waxaa jirta kooxda Bayern Munich sanad kasta xilligan oo kale waxay samaysaa waxa la yidhaahdo xaflad dhaqameed khamriga lagu cabo oo ciyaartoyda intii lasoo fariisiyo sawirro lagaga qaado. Laba arrimood baa loo sameeyaa. Khamrigu dalka Jarmalka wuxuu ka mid yahay waddamada aadkay aadka looga jecel yahay, aadka looga cabo. Kooxaha kubadda cagta waa taqaanaan, markay guul gaaraan oo koob ay ku guulaystaanna waxa u caadaa inay ku dabaaldegaan khamriga. Xitaa horyaalkan waddanka Ingiriiska waxaa jiri jirtay marka ciyaartoygu uu ku guulaysto xiddiga ciyaarta in la siin jiray dhalo khamri ah. Laakiin arrintaasi waxaa la joojiyey kadib markii ciyaartoyga la yidhaahdo Yaya Toure ee u dhashay waddanka Ivory Coast oo u ciyaarayay kooxda Man City la damcay in la siiyo abaalmarin looga dhigo dhalo khamri ah. Marka khamrigaasi ma ahan xagga dhaqanka ma ahan, laakiin waxaa loogu talagalay xayeysiin shirkadda khamriga samaysa in loogu sameeyo xayeysiin. Marka wuu diiday Yaya Toure. Marka wuxuu yidhi, anigu ma doonayo inaan qaato. Ciyaartooy kale oo ay saaxiiba ahaayeen, isku kooxo ahaayeen ayuu siiyey. Marka waa la joojiyey, laakiin weli waxay ka mid tahay xaggii dhaqanka iyo dabaaldegii, oo waad aragteen in marka ciyaarta ay dhammaato oo kooxda koobka guulaysato in khamri la isku shubo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu uu yahay UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Marka kooxda, haddaan u laabno sheekada Bayern Munich, waa koox runtii aad iyo aad arrintaasi u samaysa had iyo gooraale. Marka xayeysiin bay samaysaa, marka shirkadda khamriga u samaysaa. Waxay kaloo u tahay arrin dhaqankana waa u tahay. Marka waxaa dhacday, sida sawirkan ka muuqata, ciyaartoydii oo dhan baa la isku keenay. Markaasaa nin kasta waxaa loo dhiibay dhalo biir ah ama khamri ayaa loo dhiibay, galaas weyn ayaa loo dhiibay sida sawirka ka muuqata. Laba arrimood marka waa looga lahaa: xayeysiin in loogu sameeyo shirkadaasi khamriga samaysa oo ay xiriir ganacsi leeyihiin kooxda Bayern Munchen, iyo arrin kale oo ah xagga dhaqanka in kooxda ay ku faanto. Marka arrintii waxaa dhacday, Sadio Mane wuu diiday. Wuxuu ku yidhi maamulkii kooxda, aniga diintayda Islaamka iyo dhaqankaygu iima ogola inaan khamri gacanta saaro, bal iska dhaaf inaan cabbee. Marka waxaa la yidhi, maxaad samaynaysaa marka? Sawirka ma ka baxaysa? Markaasuu yidhi, maya, bacdamaa kooxda aan ka tirsanahay, meeshaan soo istaagayaa, waa fariisanayaa, sawirkan waxaan ka gelayaa, laakiin gacanta saari maayo, mana xayeysiinayo khamri. Mas-uuliyiinta kooxda Bayern Munich way tixgeliyeen. Waddamadan reer galbeedka waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka in lagu ixtiraamo go'aankiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo waxa isagu uu aaminsan yahay, waxay doonta ha noqoto. Marka lama oran waad ku qasban tahay inaad samayso waxaan, lama oran, waa la tixgeliyey arrinkii. Markaa wuxuu noqday in sawirkii uu galay, xayeysiintii la sameeyey, ciyaartoyda dhammaan sida sawirka idinkaga muuqata waxay gacanta ku wada hayaan galaas dheer oo khamri uu ka buuxo. Marka waa la faraxsan yahay, waa la cabayaa khamriga. Waxaa jirta markaasi in la wada faraxsan yahay. Isagoo farxaddiisa ayuu muujinayaa, laakiin wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa diinta ku salaysan oo ah in uusan xaaraan khamrigu ka yahay qofka muslimka inuu cabo. Marka wuxuu yidhi, inaa cabo iska daaya, xitaa gacantayda saari maayo, waana ka qayb gelayaa xafladda sawirka iyo wixii kooxda ay tahay inay samayso, bacdama asaga laftigiisa imageka ama muuqaalkiisa ama sawirkiisa ay tahay kooxdu inay lacag ka samayso. Waayo taageerayaal badan buu leeyahay. Ciyaartooyda keliya looma gato inuu gool dhaliyo ama kubadda uu ku ciyaaro. Mararka qaarkood waxaa loo qaataa taageerayaal badan buu leeyahay ciyaartooyga, marka lacag laftigiisa in laga sameeyo weyaan. Tusaale, ciyaartooyga la yidhaha Cristiano Ronaldo, markii Juventus ay kasoo uga soo wareegaya kooxda reerada Man United, arrinta ugu weyn waxay ahayd arrin ganacsi. Ma ahayn ciyaartoy ahaan, Ronaldo nin da' u ahaa, laakiin lacagtii laga soo bixiyey oo Man United ay siisay Juventus, Ronaldo lacagtaas laga soo bixiyey, kooxda dhalinyarada Man United waxay ka heshay 48 saacadood maaliyaddiisii in la iibsaday dunida oo idil. 48 saacadood ayaa lagu gatay fanaanado u dhigma lacagtii laga soo bixiyey. Marka taas waxay noqotay xaalad guul guul lagu daray, inuu ciyaartoygii sii ciyaaro kooxdii uu ka tirsan yahay, taageerayaashiisa ula imaanayo baraha bulshada intii ku jirtay, Instagramkii, maxaa la oran jiray, Twitterkii, Facebookii, wax walba oo ciyaartoygan uu watay ayuu la imaanaya kooxda. Markaa tan waxay ka macno tahay in ciyaartoyga uu wato taageerayaashiisii, ha ahaadeen kuwii kala socday baraha bulshada. Tusaale, ciyaartoyga la yiraahdo Messi markuu u wareegaya kooxda PSG, uu kasoo wareegay kooxda Barcelona, muddo yar gudahood ayaa kooxda PSG waxay ku heshay intaas oo milyan oo taageerayaal, followers soo raacay barta Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka kooxda. Wax kalena ma ahan, taageerayaashii Messi baa la soo guuray, ila taageerayaashu meeshii aad degan tahay kula imaanayaan si warkaaga ay u helaan. Marka ninkan Mane lama oran ka bax sawirka haddii aadan khamriga gacanta ku qabanayn ama aadan xayeysiinin, lama oran, laakiin isagoo ku faraxsan ayaa arrintii la sameeyey. Waxaan kaloo ka baran karnaa arrintan in haddii adigu aad issharafto oo isqiimayso lagu qiimeynayo, laakiin haddii aad isbahdisho oo dhulka isdhigto, markaa waxaad noqonaysaa damaridhaan raacdi, waxay Soomaalida oran jirtay. Yacni waxaad ka tegaysaa socodkaagii, socod kalena maadan gaarin oo dad kale leeyihiin. Marka waxaa habboon qofku marka inuu taa markasta ku adkaysto mowqifkiisa iyo go'aankiisa. Arrintan baraha bulshada aad iyo aad baa looga hadalhayaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay noqotay waxyaalaha ka trending garaynaya ama aadka iyo aadka loogu wadaagayo baraha bulshada. Waddanka Senegal, ciyaartoygan uu dhashay Sadio Mane, aad iyo aad baa arrintan looga soo dhoweeyey, lagu ammaanay. Taageerayaashii uu ku lahaa ee malaayiinta gaarayay ee qalbiyadooda uu degay kadib markii uu kubaddii ugu dambeysay ku laaday tartankii koobka qaramada Afrika uuna ku guuleystay koobkaasi, ayaa iminka sii jeclaaday. Ogow.
Waddanka Senegal waa inkastoo ku nool yihiin dad kala diime ah oo dad Islaam ay ku nool yihiin, dad Kirishtaan ay ku nool yihiin, dad diime kala haysta ay ku nool yihiin, laakiin haddana waa nin la taageersan yahay. Marka intii muslimiinta ahaydna way taageereen oo way sii taageereen, intii kale laftigoodana waa wiilkoodii oo mowqifkiisa ku adkaysanaya. Marka taana waxay noqotay arrin uu ku helay taageero aad iyo aad u badan. Adiga daawade, maxay kula tahay? Fikirkaaga nagula soo wadaag halkan qaybta commentiska, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubintan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.